Koley ay isdhahday dagaalada badan oo maalin Muqdisho ka dhacay ku dhimatay. Siisi ama ii weysay.
Laakiin waa noosha, alxamdulilah.
Alxamdulillah, waa noolaa maanta.
Bal hooyo inay ku daawataa suuragala. Hooyo Balqiis, fariin hawada umarsii, maxaa dhihi lahayd hooyo, hooyada?
Hooyo waxaan leeyahay, hooyo maanta waa noolahay. Waxaan u taaganahay maanta in adigu ku helo.
Aabana waa dhintay.
Aabana waa dhintay.
Dhib ma laha, waa la helaa. Waxyaabaha ilmeyn waa dareemi karaa qof walba oo wax ka maqan yahay, saasoo qalbigu xanuunaa.
Bismillaah, dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta dhan meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay maanta farxadaan ii wadaa, waayo hooyaday waan helay. Aadaan inkaga mahad celinayaa dhammaanteena inta garab isiisay, inta garab isiina waxaan leeyahay mahadsanidin.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijku waa barnaamijkiina Ilintir, waana qaybtii 44aad, 44 koraa u soconnaa. Laakiin waxaa Ilahay mahadiisa qaybtaa inaad tahay qayb farxad badan. Waxaan idiin ballan qaaday oo aan Facebookgeyga beejkiisa iyo weliba YouTube-keyga aan kusoo qoray inaan idiin soo wado muuqaal farxad badan. Kadib muuqaalaa soo geliyey, su-aalo badan ay weydiiseen: war farxaddii aaway Cabdiciisow, farxaddii aaway? Qiyaasaa idin dhahay, wiil hebel miyaa, gabadhi miyaa, maamadii miyaa? Waa idin horkeeni doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa gabadha maanta halkaan aan soo fariisinayno ee qaybta 44aad waa gabadhii qaybtii 42aad hooyadeed ku baadigoobaysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay hooyadeed ku heshay muddo aada u dhow oo la dhihi karo waa maalin gudaheed. Isla muuqaalkii oo maalin ku jira ayay hooyadeed heshay, wayna ila soo xiriirtay. Waxay ka mid tahay shakhsiyaadkii ugu dhowaa ee hela waalidkood. Sida ay noo sheegtana muddada muddo yar ma ahayn. Haddaba gabadhaas ayaa ila fadhido. Intaan u gudbin, waxaan idinka codsanayaa subscribe channelka inaad dhahdaan, page hadday la socota like iyo follow. Intaas waa noo dhiirigelin. Inta ayadan aan u gudbin, waxaan idin sheegayaa maanta iyadoo farxsan oo guurayso hadiyadeeda imaatay. Sheekee idinku badin, ayadaa ila fadhido.
Okay.
Soo dhawow, maanta ugu soo laabatay. Mar haddaa igu soo laabatay, waxaan jeclaan lahay inaadan murug ii keenin oo aa farxad ii keento, sababta dadka hore ugu murjinay.
Farxad.
Marka hore dadka isbar.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay muslimiinta meel walba aad joogtiin. Maanta waan idinku soo laabtay, waa anigoo ah Nimco Cabdi Guutaale, masana heshay farxad weliba lasoo koobi karin, aad iyo aad u weyn, masana heshay hooyadeeda.
Waxaan ogahay markii aan hooyo kuu baafiyey oo halkaan aan ka baafinay, waxaa ka soo wareegatay 12 saac amba 16, 14 saacadood kasoo wareegto ay soo wacday. Saacado gudahood waxaa noqotay liiska, waxaa soo gashay dadkii ugu dhowaay ee dadkooda helo. Markii aad heshay waalidkaa, keliya waxaa ii sheegtay inaad faraxsan tahay hooyo aa heshay, fursadna aan dib iska siin doono. Okay, baafinadii ugu dambeeyana qayb ka ahayd. Dad badan waxay isweydiinayaan sida lagu xaqiijiyey hooyada. Kow, inay hooyadaa tahay hooyada ku sheegatay, sida lagu xaqiijiyey. Labo, su-aalaha dadku ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah sidee ku heshay, ugu horreyn yaa ku soo wacay, yaa kula soo xiriiray. Su-aalaha kale lagu weydiinaya waxaa qayb ka ah ma jiraan dad wicitaankoodii amba la soo xiriirkoodii aad la yaabtay, kuwa kugu ciyaaray, kuwa been kuu sheegay, kuwa warar aad qaado weyse ku dhahay? Dhammaan sheekooyinsa ka bogolinaa. Marka horeete aan dib u laabano, hooyo meeqa sanay kaa maqneed marka hore?
18 sano.
Haye.
Iga maqneed.
18-ka sano hooyo kaa maqneed, maxaad dareemi jirtay?
Inay hooyo iga maqan tahay, si walbaa farxad u haystana hooyaa kaa maqnaanaysa.
Mar raba dib inaan kugu celiyo murugooto, laakiin waxaan kala jeedaa saacado kadib markii halkan aad timid ee soo dhiiratay ee ayayaa ku tiri hooyaan baadi goobayaa ee barnaamijkan Ilintir aad timid, Ilaahay wuu kugu guuleeyey.
Alxamdulilah, Ilaahay wuu guuleeyey.
Hooyana waa heshay.
Haa, waan helay.
Marka ugu horreysay yaa kula soo xiriiray?
Aniga wararteeda.
Haye.
Maraykan inay joogtaa.
Haye.
Rooda Cabdi Axmed aa la dhahaa.
Haye.
Waxay idhaahday yaa yani dhaday Nimco Cabdi Guutaale maanta ay idhaahday. Markaas waxaan ku dhahaa waa anigan ku dhahay.
Haye.
Markaas waxay tiri barasho wanaagsan, aniga habaryartaadaan ahay.
Haye.
Hooyadaadana waan aqaanaa, Xamarana kula jirta muddo 2 sano camala.
Xamar xaafadii ka joogtaa hooyo?
Tawfiiqay ku joogtaa.
Adigana waxaa joogtaa?
Suuqa xoolaha.
Degmada Yaaqshiid joogtiin.
Hooyo iyo adiga hal degmo oo Muqdisho ka tirsan ayaa wada degnadeen muddo 2 sana ah, waxaana kala maqantihiin 18 sano.
18 sano.
Taasaa cajiib ah. Waayahay, waa sheeko aad u yaab badan waaye. Okay, markay saas ku tiri maxaa xigay?
Habarartay kale ay soo wacday haddana iyadana. Markaas waxay dhahday barasho wanaagsan, ani hooyadaadaan la dhashtay.
Habarartii labaad halkay kaa soo wacday?
Ayadan waxay ka soo wacday Nairobi.
Nairobi, haye.
Waxay dhahday barasho wanaagsan, aniga hooyadaadan la dhashtay.
Maasha Allah.
Duniyana lay dhahaa ay dhahday.
Waan gartay.
Kadib hooya koolka lii soo saaray. Markaas waxay dhahay barasho wanaagsan, waan tanay hooyadaada baro.
Maasha Allah.
Ani markii la yaabay la noqotay isla markaas, yani video markii baraha bulshada soo dhigay, sidee ku heli kartaa hooyadaada? Isweydiin badanaa galay. Marka waxaan isku dhiibay intaan habarar hooyo aan la hadlina, habarar waxaan isku dhiibay yani eedada ay soo korsatay. Markaas waxay tiri maxaa caddeynaya inaad gabadhan adiga aa dhasheen?
Maya, tan caddeemaha intaadan u gudbin, adigoo intaas muddadaas hooyo kaa maqan tahay, marka hooyo qadka lagu soo saaray ee lagu yidhi hooyadaa waaye, farxaddaada bal noo qiyaas, maxaa ku cabiri lahayd?
Wallahi waxaan ku cabir ma aqaano.
Haye.
Ma la soo koobin karo farxaddan aan farxay.
Laakiin marka hore ma islahayd baafintan muddo kadib hooyaa helaysaa maalin gudaheed?
Lahayn. Si fududaa ku helaysaa ma islahayn, saacado kulligeed ay ahaayeen.
Waxaa kaloo dadku isweydiinayaan siday ku aqoonsadeen hooyada mar haddii adiga hooyadaa hal magac oo keliya aa ka taqiinay oo Balqiis waan jeclahay, Balqiis keliya aa ka taqiinay, sidee ku dhacda marka inay hooyada aqoonsadaan?
Hooyo iyo waxaa isku dhiibay eedo.
Maya, habaryarada ku soo wacay oo hooyo lashay siday kugu ogaadeen maadaama adiga hooyada hal magac le aa ka taqiinay?
Waxay igu ogaadeen inaan gabar aan ay hooyo ka maqneed, hooyana ay gabar ay dhashay, misena ay tahay Hawiye. Saasay igu aqoonsadeen.
Abtirsiimada.
Abtirsiimada igu aqoonsadeen.
Waayahay, sax meed hooyada ogaadeen ma ahayd sidaa ii sheegtay?
Ha, ogaadeen ay ahayd.
Haye.
Waa kaa.
Saa u sheegtay ahayd?
Saan ku sheegay ahayd.
Waa gartay. Waxyaabaha ku faa'iidada waxaa kamid ah inaa abtirsiimada hooyo taqiinay. Ayagu waxay marka isku raadiyeen hooyo gabar ka maqnayd, gabadha Hawiye ahayd, hooyo Ogaadeen ahayd iyo magaceedii.
Iyo
Intaasaa la isku helay. Maasha Allah. Dadka sheergareeyey oo saaxiibada ah intooda badan waxay soo qorayeen ee Allaha u sahlo iyo ducooyin, waa u gudbi doonaa. Markii hooyadaa iyo familkaaga isla soo xiriireen oo isla hadleen oo hooyo hooyo aniga waa ay ku tiri waa ka sheekaysan doonaa, dadku soo wacay ma jiraan oo su-aalo la yaab leh iyo waxyaabo adiga markaas aad diyaar u hayn ama waalidkaa nahay oo beena ku dhahayn kula soo xiriireen?
Hal maamaa jirto oo waxay dhahday hooyadaada Balqiis waa la dhahaa, wayna dhimatay.
Subxaan Allah, waa kaa nixisay. Haye.
Markaasa waxaan ku dhahay Ilaaha u naxariistaan ku dhahay, hadday dhimatay, hadday nooshahana waa kaas was arki doonaa.
See ku aqoonsatay lada hooyada ama se xog ma ku siisay?
Waxay igu dhahday gabar yacni oo Hawiyaa way jirtaa oo hooyadaada yacni ay dhashay, bisna laga qaatay ku dhahday. Markaas waxaan ku dhahay hooyaday lagama qaadana dhahay, iyo inay ayeeday hooyaday dhashay ay soo waday. Maxaas waa beenay tiri, beenay kuu sheegeen dadka yani kusoo koriyey. Markaas waxaan ku dhahay waa been waayaan, been say ku noqon kartaa aan ku dhahay, aniga familiga been mii sheegin aan dhahay, been layguma soo barbaarin. Cabaar isla doodnay. Kadib qadka iiga baxday.
Waxay idinka dhex shaqaynaysaa adigii iyo waalidkii.
Iyo waalidkii.
Waxay kuu sheegaysaa in hooyadaa ay dhimatay. Waa laba kiisoo xanuun badan. Iska cafi, maadaama qof weyn ahayd sidaa sheegtay, ayadan iska cafi, way dhacdaa.
Haysto.
Kiisaska noocaas oo kale way dhacaan. Maadaama maanta aad farxad joogtid, idan haddayna daawanayso, waxaan ka codsanaynaa in dadka wax aysan hubin aysan ku degdegin. Dad badan oo noocaasaa jira. Waa yahay, aan usoo degna marka markii habaryaro iyo hooyo iyo tiimkaas la hadasheen, yaa u sheegtay? Qofka ugu horreeya u sheegtay u ahaa?
Aniga eedada isoo korisay.
Eedada aabbaha la dhalatay?
Haa.
Haye.
Qofta isoo korisay oo intaa isoo korisay waaye. Wayna mudantay inaa farxadda kooda in ayada la qaybsado.
Sax.
Ayadaan la qaybsaday.
Maxay ku dhahday marka?
Waa arrin fiican ay igu dhahday, maadaama hooyo ah heshe, waa inaa isbaranaahay dhahdeen.
Ayada hooyo wa taqiinay?
Maya, hooyo maysa aqoonin.
Haye. Hooyo maysan aqoon?
Maya, maysa aqoonin.
Haye.
Kadib habararaa qadka soo gashay, hooyo iyo waxaa isku dhiibay eedii, waxaa isku dhiibay habaryara isku dhiibay. Markaasaa hooyaa eedaa waxay dhahday yacni gabadhan anaga korsanay, anagana baraha bulshada isgeynay, sidee ku cadaynaysaa inay gabadhan ay habarar u tahay?
Misena walaasha ay dhashay.
Xaqiiqa la rabaa.
Xaqiiqa la rabaa. Xoogaa muran yaraa dhex galay. Kadib way kala tageen. Isla markaa wararta igu soo celisay. Markaas waxay igu dhahday anigoo xoogaa yacni meel buuqaan ku jiray oo idideeda yacni xoogaana waan isfahmi weyne. Hooyadaada kula soo xiriirna, hooyadaa la hadal. Hooyo Bilqiisa qadka lii soo geliyey.
Eedana markaas waxay rabtaa in adiga aan lagu dayicin oo la hubiyo waalidkaa.
Haa, in la daryeelin.
Waa saxan tahay. Haye.
Bis hooyaa qadka soo gashay. Kadib waxay dhahday waa aniga hooyadaada. Markaas waxaan ku dhahay sidee ku dhihi kartaa inay hooyada adiga, yani ani hooyaday adiga aad tahay?
Maxaa caddeynaa?
Maxaa caddeynaa?
Waan gartay.
Markaas waxay dhahday ayeydaada iyo aabaha magaciisa kala aqaanaa. Waayo ii sheegaan ku dhahay. Markaas waxay tiri ayeydaada waxaa la dhahaa War la Weheliye. Adeerkana waxaa la dhahaa Ibraahim Guutaale. Aabahana magaciisa labaadna wuxuu ahaa Cabdixakiim Guutaale. Taasaan ku aqoonsaday inay hooyaday tahay. Kadib ani waxaan u dhiibay eedaa u dhiibay.
Naanes aabba weliga ku sheegtay ma jirti?
Haa, Cabdigeed.
Aabba Cabdigada lagu dhahday.
Haa, nanaysiisa Cabdigeed la dhahaa. Magaciisa waxaa waaye Cabdi Guutaale, laakiin dadka badanaa waxay ugu wici jireen Cabdixakiin amase Cabdigeed ay ugu wici jireen. Aabahana yani wuu dhintay. Soobana lagu dilay.
Way ogeed hooyo dhimashada aabe?
Haa, way ogaad. Markaas waxaan ku dhahay waay maxaad iisoo raadin weysay? Maadaama adiga aad i dhashay aan dhahay. Waxay tiri dad baa i dhaheen.
Maya, intaan raadinta u gudbin, intaan raadinta iyo hooyo sheekada lagaga sheegay ay hore ay igu sheegtay oo waa nooshahay way dhimatay aan u gudbin. Intaas kadib waalidka qaarkii ayaa hooyo aqoonsaday.
Haa, eedaa u dhiibay.
Waa aqoonsadeen marka?
Haa.
Okay. Hooyana waaba joogtaa, magaalada joogtaaba, Muqdisho kula joogtaa?
Haa, Tawfiiq ila.
Hal degmo Yaaqshada wada joogtiin. Waayahay. Haye, marka maxay ku dhahday? Maxaa loo sheegay hooyada lagaga sheegay adi noloshaada iyo maxaa lagaga sheegay?
Waxaa la dhahay tiri gabadhaada waa la aroosay, Mombasayna degan tahay.
Haye.
Mombasaan ka raadiyay tiri. Kadib waxaa la dhahay gabadhaada iyo ninka way kala tageen, Xamarna ku laabatay. Kadib waxay dhahday inaan Xamar imaadaa rabay, haddana waxaa inta la isaa waxaa la dhahay.
Maya, Run miyaa hore waxay ugu sheegtay in lagu aroosay? Run miyaa marka lagu aroosay Mombasa degtay?
Maya.
Haye.
Isku xaafadda dhexdeedaan dhigay.
Yaaqshid la degnid marka aroostay?
Haa.
Haye.
Kadib waxay dhahday aniga waxaa la iisoo sheegay inaad dhimatay.
Subxaan Allah. Haye.
Kadib waxay dhahday waan iska waxaan waa iska samray waana ka aamusay dhahday.
Inaad dhimato hooyada ayaa u sheegaya marka?
Iima sheegin, hoo ii sheegan ku dhahay qofkaas tiri kuma sheegayo.
Okay, haye.
Waayahan ku dhahay farahan ka qaadana qofkaas.
Waa dhamaatay marka, saas meesha waa hartay. Hooyo marka waxayba kugu ogeedba geeri, nolol kuma haysan.
May, nolol ima haysanin.
Waan gartay.
Geeriya igu ogeed. Waa
Waayahay, hooyo iyo adiga markii waad sheekaysateen, hooyada inay tahay ma dareentay oo ma ka aragtay, amba inaad isku egtihiin oo kale, amba inaad dareemayso waalidtaa, maxaa ka dareentay?
Si aaday igu eg tahay.
Hooyada sawiray wax ma ka haysaa?
Ayad kama soo qaadan sawir, waa kasoo tegay.
Haye.
Hadeertaanaan ka imaaday. Si aadan igu eg tahay.
Waan gartay.
Qof xanuunsanna waa dhiigkari qabtaa.
Ma xanuunsan tahay? Waayahay, hooyo Xamar maxay u degan tahay layiri? Xamar ma la qabaa, xaas miya hooyo mise?
Haa, nin baa qabo, loo caruuraysataa.
Xamar ay degan tahay, carruur yar haystaa.
Haa.
Carruurta hooyo ay dhashay ma ku sheegtay intay yihiin gadi gadaashaa?
Laba waaye.
Labadaas carruur waa?
Haa, midna wuu iga weyn yahay, wadamada soo jiraa.
Kuwaas hore ahaayeen?
Haa.
Kaa kadib laba waay.
Haa, laba iga yar.
Labaa kaa yar. Waaya. Marka hadda familkii dhankii reer hooyo waa heshay, farxadaa ku naaloonaysaa, dareenkaaga lama cabiri karo. Waxaa jira ummad fara badan oo Soomaali ah oo xiriiro kula soo sameynayay oo ku soo wacayay oo daacad ay ka ahayd oo muuqaalka sheergareeyey oo meelo badan gaadhsiiyey si dhow daraaddeed. Barnaamijkan Ilintirna ku taxan ummaddaas ayaa horta abaal in loo celiya leh. Maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan dhahay ma aqaano, sababta eh garab aad iyo aad u weyn ay siiyeen. Anigoo gurigeyga joogayna hooyada ila kula siiyeen oona meel aan aadin. Waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin dhammaantiina, meel walba aad joogtiin aadaan inkaga mahad celinayaa.
Eedo, ayeeyo, dadkii familka kula ahaa marka horeete waxay ku dhahayeen hasdhibin, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay gabaraa tahay magaalada Cabdiciise raadina. Marka lagu yiri aad tiri, waxaa lagu yiri umalaynaa wareegaan badan iska dhaaf, meel joog, hooyo haddii ay qoran tahay waa la arkaa. Hadda markaa hooyo heshay oo si fudud aa u heshay, dareenkooda soo noqda ayagana?
Ka horta waxaa aad iyo aad u farxay Eedaday gabdhahay dhashay. Labaadna waa eedadeyda. Khaasatan eedaday aad iyo aad u faraxday. Maadaama aniga aan hooyaday helay. Wayna iiga mahad celisay sidaan hooyaday ku helay.
Eedadaa kusoo korisay?
Ha, eedaday soo korisay.
Waayahay, shalay iyo maanta markaa waa kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Indhahaaga biyaa ka buuxay, waxay kadib ilmaa kaasoo daadanaysay. Maanta waa faraxsan tahay, laakiin waxaa jiro dad adig kula mida oo kala maqan oo Ilaahay nasiibka oo adig ku siiyey uusan siinin. Ummaddaas maxaa ugu ducayn lahayd?
Waxaan ugu duceynayaa inay Ilaahay inuu Ilaahay isku sahlo inta kala maqan, waalidka iyo caruurtaba. Walaa si walba aad farxad ku haysato, waalid la'aanteed ma noolaan kartid. Si walba haddii lagu yidhi maanta hooyadaa way dhimatay mise aabahaa waa dhintay, waa ka sabraysaa. Laakiin hooyadaadoo dunida joogto misena adina aad qaarad kale ku nooshahay, haddana aad aqoon isku laheedeen, dhibaatay leedahay. Waxyaalaha qaar markaa aragto waalidka uu kugu soo dhacayaa.
Sax waay.
Maanta laga yaabo qof markuu agtida joogo oo qofta kale hooyo oo ku dhahayo.
Dareemi hooyaha.
Xanuun badanaa dareemaysaa.
Dhib ma lahan. Horey u kaftana waxaa ii sheegtay, waxaa idhahday single ahay, waa soo guursaday, hadda madax banaan ahay, waa kala tagnay, ninkaas guursanay, hal cunugaa dhalaan, waxaa soo ii saqiiray. Iskaabulnimada waxay ugu dambeysay markaan hooyo helo. Sheekaas kaftan bay ahayd mise hadda processka uu bilaabana haddaan kaftanno?
Calafkaygaa suganaya.
Laakiin xiriir waa jiraa?
Maya.
Waayahay, muuqaalkaan ma dheereynayno, waa soo gabagabeyneynaa. Aadaan kaaga mahad celinayaa in aad halkan adoo faraxsan igu timaado, oo wixii kaftan waa kaftan, oo halkan aan ku wada sheekaysano. Maanta lagu dhihi maayo sheeg lambarkaaga meesha lagu qoray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, gabadhan maanta kadib lama soo wici karo ayadoo la weydiinayo hooyadaa ma hesha, laakiin waxaa la dhihi karaa hambalyo, hooyo waa heshay. Xoogaa mar haddii sida ay sheegtay suuqan uu furan yahane, sheeko waa iska jiri kartaa. Haye, ugu dambeyntii marka waa ku macsalaamaynaynaa.
Intaa imacsana waxaa rabaa inaan dadku guddoonsiiyo.
Haye, waa isoo dhibto maanta, aad mahadsan tahay, thank you. Hadiyad qurux badan, hadiyaddan waxaa ila leh dhammaan dadkii muuqaalka share gareeyaa ila leh. Halkaas dhig. Tanna sidoo kale waa ila leedihiin ayadan, halkaas saar. Bise markay adigu sewa tiradaa ka badan waxaa waaye hadiyadaha qofka markuu keeno waa la qaataa, laakiin si sharciyana barnaamijkan qof aan wax ku xujeyn amba lacag qaadna ma lahan.
May, waxaas maahan, anaa kula soo jeclaa.
Laakiin hal mid ha iloobin, hadiyadahan qaar waxaa istaahilay in la siiyo Shaacir Sheekeeye. Halkaana ka salaama Shaacir Sheekeeye, waa wiilka ugu soo kaa xiray. Fariin hawadu marsii.
Shaar Sheekeeyo, saaxiib, aad u mahadsan tahay. Wallaahi maanta farxadda aan maraayo mise aan taaganahay madaxaadana ku hele. Waxaan ku leeyahay saaxiib, guul wacan, mar walba guuleyso.
Mahadsan. Shaacir wiil dhalinyaraa oo wanaagsan oo baraha bulshada ku jira oo youtuber waaye. Markuu ila soo xiriiray waa kuxumaa, waa sel weynay, laakiin marka dambe fariin uu iisoo qoray, waan ishelnay, amba dad ila soo xiriirsiiyey. Kadibna wuxuu ii sheegay sheekadaada. Maanta inuu farxadda nala wadaago waa qurux badneed, laakiin nalama joogo, laakiin hawada umarsiinaynaa. Shaacir, hadiyadda buluugaan adaas kale wixii ku jira waa lagu furaa. Guud ahaanna muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maalin barwaaqaysan, maalin farxadeed, maalin hadiyadda aragto waa farxad. Intaan dib u kulmayno, waa saraha barnaamijka Cabdilcasiis Riilo idinle sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.